Golaha Musharaxiinta Isbedel Sameynta Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo gudaha wadanka Soomaaliya. Kulankani oo saxaafadda dibajoog ay ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo sheegay in kulankooda ay ka soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana ka mid ahaa warmurtiyeedka arrimaha doorashooyinka, amniga, abaaraha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in musuq maasuqa meeshii ugu sareysay xilligaani uu marayo, arrimahaasna ay ka xun yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in lagala tashanin waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxtinimada wadanka Soomaaliya, go-aana la iska gaaray.
Waxaa meeshan ku kulmay golaha murashaxiinta madaxweynaha ee isbedel sameynta. Dabcan kulamo badan oo hore ayaa dhacay oo ka horreeyey, laakiin maanta waxa weeye wakhtiga ay kusoo beegmaysaa wakhti la xadiday, wakhtigii doorashadu ay dhacaysay. Marka waxaan rabaa inaan sheego qodobada lagu heshiiyey. Annagoo ah murashaxiinta madaxweynaha ee ku midoobay golahan isbedel sameynta, waxaanu ku heshiinay waa isafgarad ama waxaan isku afgarannay inaanu saxiixno baaqan soo socda oo ah: markii aanu qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro ee dhinaca nabadgelyada, abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan, markii aanu aragnay duruufaha ku xeeran doorashooyinkii ka dhacay dalka 2016 oo goldaloolooyin ay ka muuqdeen goobaha qaarkood oo doorashooyinkaasi ay ka dhaceen, dowlad goboleedyada iyo caasimadda intaba, markii aanu xaqiiqsannay heerka uu gaadhay musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed ee maamulka talada haya dalka uu sameeyey iyo adeegsiga hantida qaranka si ka baxsan sharciga, markii aanu aragnay farangelinta ay dowladaha qaarkood kula jiraan arrimaha doorashooyinka, waxaanu isla garannay qodobada soo socda: inay laga maarmaan tahay in la dhowro distoorka iyo sharciyada dalka u degsan, in la dhiso habraac cad oo lagu xaqiijinayo maamul wanaag oo ay ku jirto nidaam maaliyadeed oo hufan, qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa, isla xisaabtan dhab ah oo hay-adaha dowladda iyo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha kale ee ku shaqada leh, ilaalinta midnimada dalka iyo dhowrista madax bannaanida iyo xurmada ay leedahay qarannimada Soomaaliya.
Wuxuuna intaas hadalkiisa kusii daray in la sugo amniga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan in la xoojiyo amnigooda, waa sida uu yiri.
Waxaa runtii kale oo laga hadlay oo ay murashaxiintu ku heshiiyeen arrimaha doorashada hadda taagan oo wakhtigan dhow dhacaysa oo la gelayo. Waxaa ka mid ah in runtii wakhtiga la qabtay annagoo stakeholderisa aan muxtala ah markaa runtii aan nalaga weydiin, laakiin waxaan had iyo jeer aanu u arkaynaa inay doorashadu u dhacdo si hufan oo daahfuran. Waxaa ka mid ah arrimaha miidiyaha ama warbaahinta, waa in telefishinka iyo miidiyaha dowladda iyo sidoo kale miidiyaha madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan si siman ay uga qayb qaataan arrinta doorashada ee tooska loo tabinayo iyo sidoo kale arrinta dood wadaagga ah ee ay ku baaqeen guddida doorashadu. Xagga codaynta waxaa laga maarmaan ah in laga fogaado qaab kasta oo keeni kara musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in la maaragtay codbixiyaha ama baarlamaanka runtii la raad lagu samayn karo. Taasi waxaa loo baahan yahay inay u dhacdo si hufan oo cad oo markaasi kontaroolkeeda uu gacanta uu ku jiro. Dhinaca nabadgelyada waxaa laga maarmaana waa in la sugaa dhammaan amniga goobaha ay ka dhacayso doorashadu, sidoo kalena waa in la sugaa amniga murashaxiinta oo si siman runtii ay u wadaagaan dhinaca brotokoolka, imaatinka, iyadoo wax kala sarreyna haba yaraatee aanay ku jirin.
Hadalkaani ka soo baxay golaha musharaxiinta isbedel sameynta Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli si rasmi ah maalintii shalay loo shaaciyey waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxtinimada wadanka Soomaaliya oo ku beegeen 8-da bisha soo socota, taasna ay isku diyaarinayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.